Agaasimaha mashruuca Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka, ayaa saaka soo xidhay shirkii labada cisho looga areysanayey arrinka dhalinyarada Shaqo Qaran, kaas oo ay kasoo qayb galeen barasaabada gobolada iyo wasiiru difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha ayaana saaka sheegay in bishan 15-keeda ay ugu baaqayaan inay soo xaraystaan dhalinyarada ka baxday iskuullada sare ee daneynaya in ay ka qayb qaataan barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii labada maalmood inoo soo socday. Shaqooyinkii aynu soo qabanay dafcaddii koowaad, qaranka o dhan baa ka wada qayb qaatay. Wax qof ku koobanna may ahayn runtii. Ma haddaa Ilaahay kadibna madaxweynaha aada ugu mahadsan inuu u dadaalay oo u hagar baxay sidii uu u suurtogeli lahaa barnaamijkaas. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxay ee danaynaya inay ka qayb qaataan dafcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran in laga bilaabo 15-ka bisha January ay bilaabmayso qabashadii codsiyada ka qaybgalka barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanu soconaysaa ilaa 25-ka bisha January, waa muddo 10 cishaa.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintan kala duwan ee barasaabada gobolada iyo wasiiru difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay booqasho ku tageen dekada weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo warbixin dheer ku siiyey marayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, isagoo uga warramay kororka shaqada ka socota dekeda magaalada Berbera iyo weliba halka ay marayso dekeda cusub ee 400 mitir ah ee ay dhisayso shirkadda DP World.
Waxaan ku xisaabtamaynaa runtii oo aanu tartanka kula jirnaa dekedaha kale waa move per hour containerka, saacaddii inta containera la rogo, si uu markabku schedule-kiisa kale ugu xisaabtamo oo operationku u noqdo swift. Marka iminka intaas shaqada aynu joojinay ee booqashada ku jirno, time baa naga go'aya. Sababta waxa weeye schedule-ka markabku inta lagu rogaa waxay ka mid tahay performanceka dekedda. Mar labaad waxaan ku sugannahay dhismihii cusbaa ee dekedda ee 400 mitir ahayd oo shaqo xawli ka socota, sida indhihiina ku arkaysaan. Madaxda qaranka dhammaan ee uu hogaaminayo wasiirku iyo dhammaan guddoomiyaasha gobollada, sidaad ku wada arkaysaan indhihiina, qaybtaas waa qaybtii dhismaha. Wiishka dubbaha ayaa ku qaraacaya biraha waaweyn. Pileskaasi 33 mitir weeye midkiiba dherarkii, 23 mitir ciiddaa la hoos marinayaa si loo adkeeyo dekedda.
Warbixinta waxayna siiyey maareeyihii. Goob kastoo aynu mari doonana waxaa warbixinteeda ayna siin doontaa ciddii ku shaqada lahayd oo hawsha gaarka ah u qabanaysay xaaladdeeda o dhan ogeyd. Laakiin ka barasaab ahaan waxaan idin leenahay soo dhowaada. Runtii haddii aad maqli jirteen una laydin lahaa DP World waxba kumay soo kordhinin Berbera, waa idinkaa arkay, waad ka markhaati furaysaan qaranka.
Wasiirka difaaca Somaliland iyo weliba xubnahan barasaabada gobolada ah ayaa ku ammaanay maarayaha guud ee dekedaha Somaliland howlkarnimada uu muujiyey, iyagoo oo sheegay inay taabteen arkeenna horumarka laga sameeyey dekeda hadda shaqaysa iyo weliba dhismaha cusub ee dekeda halka uu marayo.
Horta waan ku faraxsannahay maareeye. Horta wax humaagalnimada tusina waxaan tusta wax cad. Dadkuna waxa weeyaan kuturkuteentuna wax la dhegaysan kara maaha. Annaga dhammaan waxaan ka markhaati furaynaa, annagoo shacabka matelaynaa, inuu wax horumar ballaadhan ka socdo. Wax humaagana maaha, waxaad arkaysaan ee lana taabsiinayo. Iminka maalmihii ugu horreysay waxyaalaha hadalka kuturkuteenta waxaa ka mid a dirayskii uniformkii ayaa qaar loogu taag waayey. Markaa iminka uniformkii oo wada xidhan yihiin markaan aragnay waa qurux oo waxa la baray nidaamkii shaqada iyo waxay ahayd. Waayo dadka kale ku yimaada waxay kugu soo kordhinayaan waxa dee ay ku dheer yihiin. Markaa DP World oo dee ah shirkad caalamiya oo wax badan innaga inaga horumarsan, inoona maalgelisay dhulkeenii, dee waan ugu mahad celinaynaa. Maareeyaha shaqada hayana waan uga mahad celinaynaa oo ballaadhintaa ballaadhan ku jira, oo isagu aan ku koobnayn gobolkan Saaxil oo keliya ah, maareeyihii dalka oo dhan ee dekedaha.
Waxaan ugu mahad celinayaa maareeyaha dekedaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha Shaqo Qaran oo runtii barnaamijka uu waday halkan isugu keenay, iyo guddoomiyaasha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood waa idin mahad celinayaa. Runtii maanta maalin weyn. Waxaan u malaynayaa dekeduhu waa fidi doonaano. Annaga laftigeega Laascanood dhowaan meesha leega Gambare Daray boor baa laga dhagax laga furi doonaa. Marka waa wax Somaliland oo wada gaadhay, waa tekado loo dhan yahay iminka oo dhammaan deegaanka iyo dhulka Somaliland wada gaadhay.
Wafdigan ayaa sida oo kale waxay booqdeen iskuulka farsamada gacanta, dhismaha qadiimiga ah ee xaafadda Moscow, rugta kutubta iyo weliba mashaariicda kale ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyadoo uu warbixino meel walba uu kaga siinayey xoogaya Cabdikariin Aadan Cadde. Oo Yaasiin Jaamac Cali.